Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala barakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal meel walba oo naga daawanaysaan. Waa mar labaad iyo barnaamijkeenii Codka Haweenka. Barnaamijkaas oo idinkaga yimaada TV-ga Royal 24, gaar ahaan xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaas oo idinla socodsiiya aniga oo Maryan Axmed Gowle ah. Barnaamijkeena maanta waxaan uga hadli doonaa arrin aada iyo aada u qurux badan oo ah hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo quruxda badan, sida geedaha la isticmaalo wadankeena laga isticmaali jiray iyo alaabahan kaleeto quruxda badan oo halkan yaala. Waxaana barnaamijkeena martima noogu ah maanta Dahab Xasan Axmed. Dahab, horta waxaan kusoo dhaweynana marka ugu horeysa Royal 24.
Waa ku mahadsan tahay sidaad iigu soo dhaweysay, waa ku mahadsan tahay. Siibo maanta barnaamijkii hidaha dhaqanka aan ka hadlayna aada iyo aad ayaan u xiiseynana, iguna soo abuuraya dhaqankii, hidihii dalkii inaan dib ugu noqono. Aada iyo aada kaaga mahad celinaa insha Allah.
Dahab, adoo mahadsan, horta waa maxay hidda iyo dhaqanka Soomaaliyeed? Marka leeyahay hidda iyo dhaqan, marka la leeyahay waa kelmad aada u weyn. Maxay noqon kartaa Soomaali ahaan? Dad badan aan fahamsanayn hidda iyo dhaqanka. Markii hidda iyo dhaqan la yidhaha, maybe in mare la xirta ay noqoto u fahmaan ama ay u fahmaan dhiil yaroo meel la suro la sharaxay. Marka haddaad sharaxaad guud ka bixisa, maxay noqon kartaa?
Hiddo iyo dhaqan, haddaan kuu faahfaahiyo hiddo waa waxa adiga aad leedahay oo aad dhaxal u leedahay oo cid kale ay kula wadaagin oo adiga aad leedahay ayaa waxaa la yihahdaa hiddo. Dhaqankana waa sidii adiga aa u dhaqmi lahayd. Dhaqankana waa wax aan lagula qaybsan karin. Wadan walba wuxuu leeyahay dhaqan, wadan walba wuxuu leeyahay wax u dhaxal u ah ama astaan gaar u ah oo mar walba lagu yaqaano. Marka hidaheena iyo dhaqankeena, dhaqanka Soomaaliyeed waa dhaqan aada iyo aad u muctarif ah oo lagu yaqaano, soo jireenna ah. Hiddahana waa wixii adiga aad dhaxal u leedahay oo cid kale kula haysata aysan jirin, wadan kale oo kula qaybsana aysan jirin. Taas ayaa la dhahaa hiddo.
Adoo mahadsan Dahab, alaabtan quruxda badane maanta halkan saaran, dad badan aan fahamsanayn waxyaabaha ay tahay, micnaha ay leedahay, qiimaha ay Soomaaliya kala haan jirtay. Ma ogi weli runtii inay weli sidii u qiimo badan tahay. Ugu horeyntii haddaan ku weydiiyo, kan maxaa la yidhaahdaa? Soomaali maxaa lagu yidhahdaa kan? Muxuuse taraa?
Kan waa koor. Koortan marka lagu leeyahay waa koor, waxay sameysaa marka xoolaha ay duurka ku jiraan ayaa loo xirtaa si aa u maqashid jabaqda inta uu ku jiro xoolahaagii oo aad ka maqli kartid. Koortan waxaa laga sameeyaa geed la yiraahdo lebi. Geedkaas libiga la yiraahdo waa geed aada u shanqar dheer oo markii geedaha way kala shanqar dheer yihiin. Kooraha libiga laga qoro kooraha kale way ka shanqar way ka cod dheer tahay.
Way ka cod dheer yihiin.
Marka macnaha ay sameynayso waxay tahay reerka soo guuraayo jabaqdiisa meel dheeraa laga maqlaa. Xoolaha markay ku xiran yihiin, siba geeloo kale, geela waa layska sii daayaa, wuu mirtaa. Marka waxaa maqlaysaa geelaagii inta uu jiro, Meesha uu joogo ayaad maxay ay tahay aada dareemeysaa oo ama aa maqlaysaa.
meesha uu joogo. Maasha Allah. Kaas kaleeto ku xiga, haddii aan ku weydiiyo, muxuu yahay kan?
Tan waa Shanlo. Shanladan waxaa laga sameeyaa geedka la yiraahdo dhisaqa aa laga sameeyaa. Shanladan
Geed gooniyaha laga special laga sameeyo maa jiro?
Geed special laga sameeya jira. Soomaalida qaar waxay u yaqaanaa shanlo, qaar waxay u yaqaanaa saqaf, qaarna waxaa u naqaanaa garfeer. Marba adiga meesha aad joogtid. Geedka dhisiqa la yiraahdo waa geed aad u fiiqtimo badan. Shanladan waxay aad cajiib ugu tahay timaha markaa ku shanlaysatid, way ka fiican tahay tan birta ah ama caaga oo nalooga keeno qaaradaha kale. Wadankeena laga helaa. Waxa waa wax aad iyo aad u caafimaad badan oo timihii waxay sameynaysaa marka lagu shanleeyo danab ma sameyso, laakiin tan birta ah waxay sameynaya danab, danabkaas oo timihii islis ku ridayo. Laakiin tan waxay sameynaysaa danab ma sameynayso, timihii basareexay ugu shaleysmayaan. Waa qori oo tinta ma goynayso.
Markaas waxaad leedahay tinta ma goynaysa marka tinta lagu shaleynayo.
Haddii jidadka lagu bixinayo, markaa tidaca gabdhaha loo sameynayo kale, marka timaha la hardhayo kale, aad iyo aad timihii markii timaha lagu shanleeyo oo laisku xiro ama la tidco, timaha hadhow waxay u furmaan si
Isku dhegin.
si Aanan isku dhegmin oo si waxay u furmaan oo la yiraahdo.
Si adiga waxay u furmaan si sahlan ayay u furmaan. Sidaas sahlan ay u furmaan. Haddii tan birta ah timaha lagu tidco ama lagu shanleeyo, waxay sameynaya islis danab timihii. Isliskii markii la tidco, timihii way isku dhegayaan.
Isku Dhegayn hadhow markii la furaayo.
Markii la furaayo waxay noqonaysaa mid aad iyo aad u dhib badan ama goynta timahana ay sababi karto. Marka shanladan waa dabiici.
Ma kula tahay shanladan hadda Soomaaliya laga isticmaalo waqtiga la taagan yahay?
Dabcan, horta marka lagu leeyahay hiddo soo jireenka reerka, aabbaha wuxuu u qorayaa reerka waxa agab yaaloo dhan. Bahashan waxaa lagu qoraa bahal yar oo la yidhaha shooko. Aabbaha inuu u qoro gabadhiisa ama xaaskiisa ayay ahaan jirtay. Meesha hadda laleeyahay orod shopping soo sameysay, shanla soo gado, ma ahan. Marka haddii aabbihii uu noo sameynayay ama qoraayo geedka uusan jirin, waxaa dadkii ku qasban yihiin inay ayaga Mid oo Hindiya lagu soo sameeyey ama Jeeno lagu soo sameeyey oo timahaagii iyo naturalkaagiiba dhaawacaysa inaad soo iibsatid ayaa maxay ahayd ay sahlaysaa.
suuqa kasoo iibsadaan. Haddaan ku weydiiyey kaas kaleeto, muxuu yahay geedkan?
Horta tan ani sida aan u aqaano waa ukun goronyo. Runtii ukunta goronyo qiimo badan ayay leedahay markay goronyada ukunteeda ay dhasho. Laakiin hadda beryahan dambe waxaa la keenay inta la sharaxo meelo la surto ama macna hadda ay sameyso aan ma sheegi karo.
I mean, macna ma sameyn hadda in wax lagu sharaxo, laakiin haddii loo noqdo environmental, haddii loo noqdo dhibaatay keeni kartaa, sababtoo ukunta markay ay dhasho goronyada, haddii aysan soo bixin oysan baby noqonin oo inta lasoo qaado la sharaxo oo la iibiyo, ma dhihi karta, ma noqon kartaa inay tahay dhaqanka iyo wadanka iyo inay nidaam guur u keento wadankeena?
Dabcan nabaad guur ayay keenaysaa ukuntan. Marka hadda ay goronyadii dhasho, waxaa nagu soo kordhay goronyo kale oo tarankii goronyada ayaa tarmaya. Haddii goronyadii ubadkii ayadoon dilaacinin ama waqtiga ay ku dhalan lahayd la gaarin oo inta meel yar laga duleeliyo oo ugxantii laga daadiyo oo loo sameeyo sidan sharaxaada ah, sharaxaaddan waxba kuguma soo siyaadinayso, laakiin waxaa wax kugu soo siyaadin lahaa inay goronyadii dhalato wadankii ay ku joogto, aad daawatid quruxdeeda, aad daawatid nafacaadka ee wadanka leedahay.
oo wadankii
Runtii marka subaga goronyo waa subaga ugu qaalisan caalamka laga isticmaalo, sida omega 3 oo kale, ayada iyo qubada oo kale. Aad iyo aad ayay nafacaad u leeyihiin oo waxaa laga sameeyaa kaniiniyaashan omega. Marka waxay fiican tahay ukunta in aanan maxay ahayd loo isticmaalin sidan, la sugo intay ukunta dhalanayso ee ay noqoto goronyo, Wax nool oo adduunka ama hilib kusoo saa-idso ama subag kusoo saa-idso ama nafacaad kusoo saa-idso.
oy noqoto hadhow wax nool noqoto.
Taas ayaa aniga ila tahay.
Maasha Allah. Kan haddaan ku weydiiye, labadan maxay yihiin, Dahabey? Bal hadda dadka u fasirto. Dad badanaa maanta kuley dhihi doono waxaan weligeen maba arag sidii dhalinyarada wadankan ku dhalatay ama ayagoo aqli yar, aqligood yaryaha la keeno oo ku weynaadeen wadankan. Waxaa laga yaabaa inaysan fahansanayn in micnaha ay bixinayaan alaabtan.
Kan horta waa koob. Marka lagu leeyahay koobkan, wax kulul iyo wax qaboob waa ku cabi kartaa. Ma lahan haddaa waa dabiici geed ah. Haddaa wax kulul ku shubatid ma kululaanayo, sida bakeeriga oo kale ama caagaga aan wax hadda aan isticmaalno oo kale. Kuguma ridaayo faruuryaha biijada waxa la yiraahdo iyo kuguma ridaayo. Waa geed natural ah oo xitaa waxa oo dheecaanka asaga ku jiro uu ku siin karo waxa la yiraahdo naturalism ku siinayo oo aan dhibaynin faruuryahaaga ama ilkahaaga, dhibaato aan u geysanaynin. Munaafacaad badan ayuu leeyahay.
Marka wax caanana waa lagu cabi karaa, shaah waa lagu cabi karaa, wax kasta waa lagu
Caana lagu cabaa, wax qabow iyo wax kulul intaba waa ku cabi kartaa. Kan waxaa la yidhaha fandhaal ama qarsin, sida Soomaalida ay u kala taqaan. Dadka qaar fandhaal ay u yaqaanaan, dadka qaarna waxay u yaqaanaan qarsin. Marka qarsinkan waa waxaa lagu cunaa, gurana waa la dhahaa oo waxbaa lagu gurtaa.
Cuntada lagu
Markaa wax cunaysid oo ku cuntid tan iyo qaadada oo birta ah, waxaa daawaad badan kan, maxaa yeelay iligtii kuma taaban oo makaa
Wax ka dhibaayo markaad ku taabo.
wax maka dhibaayo, Haa, ma ku saliiliyoonaysid. Wax hadduu ma kululaanayo oo cunto kulul markaa ku qaadatid, ciridkii iyo faruurihii midna dhibaato kaama taabsiinayo. Marka waa gure. Geedkan waxaa laga qoraa geedka la yiraahdo garaska, isaga iyo
Geed special ha jiro keligiisa laga qoro?
Haa, waxaa laga qoraa geedka loo yaqaano garaska. Garaska waxaa laga qoraa mooyaha, kasha, Looxda dhar oo caruurta ay noogu dhigto dugsiga Qur-aanka haa, waxyaabahaas oo dhanaa laga qoraa iyo qalinka oo lagu qoro dugsiga.
Qur-aanka.
Marka waxyaabo badan ayay muhiim u tahay inaa geedaheena iyo dhirteena aan isticmaalno, xag caafimaad iyo xag dhaqan iyo xag lahaashabo. Wadan kale kaagama imaan oo dhaqaale kaagama bixin, dalkaaga dhaqaale kama bixin. Ilaaha
Qofkii soo sameeya maanta, haddii qof intuu soo sameeyo uu suuqa keenana, wuxuu ka sameyn karaa faa'iido wadankii ku noqonaysa.
Wuxuu ka sameeyaa lacag Haa, lacag ka sameyn karaa, canshuuruu bixin karaa, dhaqaale wuxuu bixin karaa qofkaas, ama uu heli karaa caafimaad, daryeel, waxbarasho. Waa wax adi hiddo aa u leedahay oo adiga aa leedahay oo meelna aan kaaga imaanin, sida hore aan kuugu sheegay hiddaha waxyaabaha loo yaqaano.
Waa waxyaaba adiga aad leedahay.
Haa.
Okay, kan waxaan u malaynayaa inay dadku wada fahmi karaan, laakiin bal isku day inaad macnayso.
Tan waa dhiil. Dhiishan horta dhiilaha Soomaalida qaybo badan ayaa jirto. Dhiil weyn aa jirto oo ilaa 20 liitar oo caano ama biyo ah qaado. Tan waa dhiisha habka habeynta la yiraha ciyaalka yararka aa loogu shubtaa caano. Dhiishan marka la qoraayo waxaa lagu qoraa bahal la yiraahdo shooko. Dadka qaarna u yaqaanaan gudin. Gudin tan wax goys waa, laakiin shookada waa wax wax qoro. Sharaxaadan waa farshaxan Ilaahay uu ku siiyey oo aa
Waxyaabahan lagu sharaxa hadda xaggee baa laga keenay?
Tan waxaa ka helnaa baddeena. Baddeena nooga timaadaa waa aleel. Kanna waa geed oo maxay ahayd geedkan dhiilaha laga qoro, isagana waa sida aan kuu sheegay, sida lebiga iyo garaska iyo hareeriga iyo kale. Marka dhiisha markii la qoro waxaa la sameeyaa qoray, waxaa lagu cugaa qoryo kulul oo marka hore waa la aslaa. Kalarkan waxaa la yidhaha carar ama asal.
Ma ahan kalaray u dhalata ma
Ma u dhalan geedka, waa lagu sameeyey. Kalarkan waxaa sameeyey qofka qoray oo farshaxanka ah, waxaa la dhahaa carar ama asal, qofba sida uu u yaqaano.
U yaqaano.
Markaa cararaysid oo sharaxdid oo dhiishii ay diyaar noqoto, waxaa lagu sameeyaa wadanka sterilize ay u yaqaanaan. Sterilizeka ugu fiican anaga Ilaahayna siiyey. Qori waxaa jira la yiraha jacjac. Dabkaa la saaraa, dhiisha waa lagu cugaa dhexdiisa, kadib biyo kululaa lagu bafiyaa si cunugii caanaha aa uga shuba laheed uusa jeermis iyo bacteria aysan kaaga qaadin. Marka biyo kulul lagu bafiyo, caanihaa lagu shubaa. Caanaha kaama baqayaan ilaa 2 maalmood haddii dhiisha aloolkeeda loo Nadiifiyo oo si fiican loo cugo oo si fiican loo sameeyo.
Si fiican loo nadiifiyo marka hore.
Tan marka waxay macno u leedahay marka hooyada ee dhasho beebiga
Ilmaha yarka marka caano ugu shubayso.
yarka ay dhasho, Ee caanaha ugu shubataa. Kana caanahay ku siisaa.
Ma jira asoo gacanta lagu sameeyey dhiil? Dhiishaan asoo gacanta lagu sameeyo kaloo nooca kan geed la qoro waayo hadda, laakiin asoo gacanta
Kan geed waay, ayadoo gacanta lagu sameeyey waxaa la dhahaa qabo ama arjeeg aa laga sameeyaa geedka la yiraahdo. Qabada iyo arjeegta markii la fiiriyo labadooda waxaa asal fiican midda arjeegta iyo qabada laga sameeyo. Taas waxaa lagu sameeya mudac iyo maxaar, lama qoro sida geedka oo kale.
Waa la sameeyay sidii caawday.
Mudacaa lagu sameeyaa. Geedka qabayga ah haddii aan sharaxaad yar kaaga bixiyo, qabada waxay u baxdaa sida wax fiiqfiiqan oo kale ama sida baastadoo kale. Hooyada sameyso kan, aabbaha inuu sameeyaa laga yaabaa. Hooyada Kala qoraayo inuu ninka sameeyaa laga yaabaa.
Oo kan la qoraayo.
Qabadana waxaa sameyso hooyada. Tan qabada laga sameeyo way ka caano macaan tahay, way ka naturaalsan tahay, ayagaa sii kala qiimo badan.
Iyagaa sii kala fiican.
Kii kaa sii kala qiimo badan. Marka nasiib darra hadda maanta ma hayno oo kaagama sharaxi karno. Waxaa laga sameeyaa qabadaas. Qabada markii laga tolo dhiishii waxay u sameynaysaa qabada way soo aroorsa sida way soo markay soo sameyso daboolkay u sameynay. Waxaa loo sameeyaa bahal yaroo nikax la yiraahdo oo caanaha
So, kan camal miyaa marka?
May, kan waa waxaa la dhahaa, kan waxaa la dhahaa qabsinkiisa waa suunkan naftirkiisa waxaa laga sameeyaa geel ariga maqaarkiisa oo wadankan leather u yaqaanaa, laakiin waa shayga qaali ugu qaalisan.
Waa shayga ugu qaalisan wadankan marka la
Maqaarkaas waxaa ka imaadaa xoolaheena, wax dibad ka yimid dhiishaas kuma sameysno. Munaafacaadka ay leedahayna waa wax aad iyo aad u qiimo leh, xag caafimaad iyo xag dhaqaalaba. Marka qabada la sameeyo waxaa jira bahal nikax la yiraaho oo dhiisha markii daboolka laga qaado si caanaha aysan u daadan loo geliyo oo markaas lagu celiyo, markaas kaama daadanaysa caanaha. Waxaa jirta dhiil weyn oo 20 litir qaado.
Taas afarta xabareerka biyaha loogu soo dhaamiyaa, waa la cugaa, waa la aslaa, si biyaha laga cabayo caraf u noqdaan, nadiif u noqdaan.
Laakiin ma kula tahay biyahaas hadda Soomaaliya maanta markaad aragto baadiyaha iyo cidaha reeraha oo maaragta guuraya, markay waayihii hore waxaa laga yaabaa in dhiil la arki jiro ama haan la arki jiro u saaran, hadda caagag jaallaha u saaran sida la sheego oo caafimaad darra ku rida dadki. Maxaa u diiday kula tahay inay samaystaan waxaas inaga Ilaahayna siiyo, wadankeena yaallo, oon lacag naga rabin, oo caafimaad ahaan haddii loo fiiriyan u fiican? Maxaa dadkeena u diiday kula tahay maanta?
Waxaa u diiday baryan, sidaa og tahay wadanka dagaalo dhibaataa dhacday, kane kuma habo, ma sameyn kartid haddaadan nabad haysan. Geedka wuxuu u baahan yahay waqti. Xitaa geedaha waxaa jira waqtiyo aan la jarin oon laga sameyn karin waxyaabaha adiga agabka u baahan tahay. Marka markay colaad kugu jirto oo cararaysid oo areer la qaxaysid, waqtiga kuguma simaayo inaad samaysato. Marka taas daruuftaasaa keentay in caagagii maanta lagu dhaansado biyo, caagagii oo meel laga dhaqa lahayn, si loo cugo ama loo abloolo, loo nadiifiyo lahayn, taasoo cudurro badan iyo keentay.
Loo nadiifiyo.
Marka waxaan dhihi lahaa ka waantooga oo geedihiina qorta iyo dabiiciga Ilaahay idin sii ka faa'iidaysta.
Absolutely. And kan haddaan ku weydiiya, kan muxuu yahay kan?
Tan waa ubo. Tan lama qoro. Ilaaha sida u sameeye, waa bocor. Bocorka soorta ayaa lagu darsadaa iyo waxa. Bocorkaas lama jarjaraayo, afkaasaa laga gooyaa, meel qoraxaa la dhigaa, coosa inta la kor saaro si uusan qoyaan u gaarin, meel qoraxa la dhigaa, wuu qalalaa, sidaanuu noqonaa. Markuu sidaa noqdo, waxa ku dhex jiro miro iyo xuub waa laga soo bixiyaa. Marka laga soo bixiyo, biyo kulul aa lagu shubaa, waa la bafiyaa, waxaa lagu shubaa asal ama carar oo haddana kalaradan u sameynayso. Kan waa maqaarkii xoolaha. Markaa neefka hilibka ka cuntid, maqaarkiisa haddana ma tuuraysid, waxaa ka sameysanaysaa waxyaabaha suunka, boorsooyinka ama sida loo yaqaano koleyga. Kanna waxaa laga keenay badda.
Badda waa Waa walaashii.
Waa angaleeshi. Sharaxaadan kalarada qaar waxaa laga sameeyaa asalka, qaarna waxaa laga sameeyaa birta xadiidka inta la karkariyo oo la dubo, biyo kulul lagu shubaa, markaasaa la qamiiriyaa, waxay yeelataa kalaro cajiib eh markaas aa ka sameysan karta.
Wow, kaas ku xiga.
Tan waa xeero ama kur, kurna waa loo yaqaanaa. Waa xeero meesha annaga hadda aan ka isticmaalno hot meal ball aa laga isticmaalaa. Soortiya ku shubanee. Hadduu ilmaha yar aa u dhiibtid wax kuleel ah ama
Ma gubaayo.
Ma ku gubanaysid, kuleelka way celinee, cuntadiina way kuu kulushahay. Caafimaad ahaan iyo safety waxaa la dhahaa iyo wax haysma ahaanba way u fiican tahay. Marka cunug inta cunto kulul ugu shubto aa u dhiibtid, marnaba ma gubanayo.
Ma gubanayo. Sida meel hadda wadamadan alaabta laga keeno kaleeto oo caagaga ama maxaa la dhahaa Birta ka suubsan, markaad wax yar ku rido kulayl isla markiiba ma celi karaysid.
birta. Hoos Saxanka waa kululaana, kan ma kululaanayo. Haddana cuntadii kulaalkiina waa kuu haynaa.
Oo cuntada markaa qaboobayso.
kaama Qaboobaysa oo wixii waa cuni kartaa oo maxay ahaato korkaagii ama dhib kuuma keenayo sida ilkaha, carabka, waxaas oo kaleeto. Marka waa xeero, ayadana waa la qoraa.
Maasha Allah.
Run ahaantii sidaa dareensanahay, waxaa laga qoraa geedahan la dhaho garaska. Ayadana waxa waaye waa wax aada dabiici u ah, waa wax Ilaahay ku siiyey, waa wax aadan wadan islaameed aadan kasoo gadanaynin. Waa inaad tagtaa duurkaagii, aad soo gurataa, aad samaysataa.
aada Samaysataa.
Ama aad bartaa xitaa farsamada dadka kaa yaryar oo soo koraya.
Aada iyo aad ayaad umahadsantahay Dahabo. Waxaa ku xiga dacas ayaan ujeedaa.
Kabahan.
Kabahan maxaa laga sameeyaa quruxda badan?
Kabahan waxaa laga sameeyaa maqaarka.
Maqaarka xoolaha.
Maqaarka xoolaha laga sameeyaa. Maqaarka waxaa lagu sameeyaa marka hore waa la xiiraa, waxaa laga xiiraa xaada. Kabaha ayagoo mar walba duf wataan way jiraan. Haddana waxaa lagu sameeyey
Sharaxaad.
Sharaxaadan waxaa la yidhaha casood ama kuul.
Oo gabdhaha way xirtaan, madaxa, timaha, kulli waa loogu tidcaa, ama koosh ama boorsooyinka ay wataan xitaa loogu sameeyaa. Casood aa la dhahaa. Maqaarkan waa maqaarka geela oo la sameeyey.
Midka geela bisaa laga sameeyaa?
Geela iyo lo'da labadaba waa laga sameeyaa. Xitaa sagaarada, mid kabaha meelaha noo sagaaradana waa laga sameeyaa oo sidaa aragnay. Nasiib daro hadda ma haysano. Marka waa maqaarkaagii iyo maxaarkaagii iyo maxay ahayd.
Marka kuwan hadda gacantaa lagu sameeyey mise warshadaa lagu sameeyey? Kula tahay?
May. May. Kan waa gacanta lagu sameeyey, waa wax adi aa samaysatay.
Okay, waa handmade waxyaabaha la yidhaaho ugu qaalisan Wadamadan aan joogno, laakiin ma kula tahay inay Soomaaliya hadda maanta qaali ka yihiin ama lagaba isticmaalo gebiga?
Handmade wadankan ugu qaalisan. Horta markii adi waxaa aa iib geysatid ama aad Qiimeysid ama aad tustid caalamka ama dadka daris kule eh waxa qiimo uu leeyahay, waxaagii waxay noqonaya wax value leh oo qiimo leh.
Qiimaysatid.
Laakiin haddaa adiga qiimaha ka qaado oo maanta kabahan waxaa laga yaabaa ciyaalkeenaba inay diidaan oo loo caayayba oo la dhaho waxaan reer baadiye waaye ama kampa waaye. Laakiin waxaan u sheegaynaa ilmaheen waxay hiddo u leeyihiin waaye, dhaqan u leeyihiin, ayagaa iska leh. Waa ayaga waxay leeyihiin handmade ah. Ma aha wadankan qaaliya. Hadda maanta haddaad tagto kabaha handmade-ka ama boorsada oo naturalka handmade-ka oo leatherka ah, boqolaal kun ee ka hadleen. Laakiin adi haddaa samaysatid oo wadankaagii aa ka xayeysiisid, dhaqaalana way kusoo geline, sumcadna way kuu sameynaya wadankaagi wixii laga helaa maxay ahayd.
Ilaa wax wadankaadi aad ka samaysato adigu leedahay oo qaalina ah runtii. Haddii laga hadlo waxyaabaha ugu qaalisan adduunka aan maanta ku noolna, waxaa kamid a maqaarka oo kaleeto, waxaa kamid a waxyaabaha gacanta lagu sameeyey oo waxyaabaha aan la iibsan karin. Laakiin nasiib darro annaka inaan ka boodno maaragta aan waxyaabo kale u hanqal taagnaye maanta jirto. Adoo mahadsan Dahabo, kuwan way noo sharaxdo waxyaabaha ay yihiin, waxay qabtaan, anagoo kaaga mahad celinaynin sida quruxda badan ee runta aad u sharaxday. Halkan maxaa ku jiro geedahan haddana waxyaaba oo dabiiciya oo wadankeeni laga helo oo jirka biniaadanka u fiican, hadday cunitaan tahay, hadday in la ismariyo tahay, haddii in la isku daaweeyey ay tahay? Bal kana ugu horeeya muxuu yahay?
Kan waa qasil. Qasilkan waa geedka gobta loo yaqaano. Qasilkan waa naturalism, wax oo dabiici ah. Markaa wadankan hadda intaa baxno aan tagno Brent Cross, productyada aan soo gadano, face washerka ama cleanserka ay kuleeyihiin, waxaa laga sameeyaa waa kan. Gabadha Soomaalida ah uma baahno inay ayada dukaan tagto. Geedkeeday kasoo goosane, way qalajisane, way tumane, way ku qubeysane. Gabdhaha baadiyaha jooga waa aragtay u qurux badan yihiin, waxay ku qubeystaan caleentan oo loo yaqaano qasilka ama mareerka. Way badan yihiin geedaha loo yaqaano cleanser wadankan laga sameeyo ama shaambooyinka. Shampoo noqon karaa, cleanser oo noqon karaa, mask wejiga la maskiga la sameysto oo noqon karaa. Wuxuu noqdaa oo kaleeto, wuxuu kaloo noqdaa maqaarka wuxuu siiyaa waxaa loo yaqaano naturalism magnesiumka, bacteriadana wuu ka ilaaliyaa. Meesha lagu dhaqo ilaa iyo muddo waxyaabaha uro sida dhididka oo kale ama bacteriada oo kasoo baxda jirkaaga wuu ka ilaalinaya. Marka faa'iido weyn aa ku Wadankeena ha, gobaa la dhahaa.
Wadankeena wuu ka baxaa? Waa geedkii gobka.
Haa.
Caleentiisa.
Caleentiisa.
Kanna muxuu yahay?
Kan waa huruud. Wadankeena oo ka baxaa. Huruudan wuxuu sameeyaa color, waxaana wuu sameeyaa naturalka wejiga soo celiyaa, miinmiinta iyo da-da iyo gabadha si aysan ugu soo degdegin. Caanaha ama labeenta arigay ku darsane, way ismarine, qoraxday ku joogay, kadibna way ka qubaysane. Markaas make up uma baahno, uma baahna waxyaabaha loo yaqaano cleanser ama waxaas.
Dahab, tan marka hadda wadamadan aan u imaanay ee wadankeena marka laga yimaado waa la isticmaalaa wadankan, especially dadka Asianka way isticmaalaan, way cunaan xatee bahashan wadankeena, laakiin lama cuni jirin. Hadduu waxay u isticmaalaan maxaa la dhahaa, inuu cuntada kalar u yeesho oo kalar sida bariiska oo kaleeto lagu daro. Waxay u isticmaalaan oo kaleeto inay caanaha ku darsadaan oo dhahaan waxay tahay Antibacteria, ha, antiseptic ay tahay oo waxay dishaa bakteeriyada.
Waa la cabaa.
Wadankeena laakiin lagama isticmaali jirin kuleyba, in korka la mariyo bis aa loo isticmaalaa.
Maya, Wadankeena waa loo isticmaali jiray. Waxaa lagu soo dari jiray xawaashyada marka laysku shiidaya xawaashyada oo dhan. Huruudda miday ka mid ahayd. Cuntadoo kale, maraqoo kale, markay faraha u egto oo intaana la shiidin Cuntada waa ku samaysan jirnay, siiba dadka koonfurta degan way yaqaanaan huruudda dhadhanka ay dhahaan, mar walba waa lagu daraa cuntada. Laakiin mar walba sida adi waxa aa u fahantid ama santiistaha markaa baar la baaro shaygan wuxuu bini aadanka munaafacaad u leeyahay ee dhakhaatiirta soo bandhigaan, shacabkana way ku noolaan karaa. Laakiin haddii sabab marba ogeen waxa uu ku leeyahay, faa'iidada uu ku leeyahay, dadkii ma ku degdegi karaan, maba yaqaanaan waxa macno uu leeyahay.
Oo faa'iidada uu leeyahay Okay, adoo mahadsan, kanna muxuu yahay? Kan huruudi waaye, kanna muxuu yahay asna?
Kan waa shumburo. Shumburadan Shumburada waxay tartaa meelaha hadda anaga makeup borderka aan ka soo gadano sida MAC iyo kale, Environ oo kaleeto.
Maxay tartaa shumburada?
Uma baahnid. Waa qubaysane, waa qase, waa marsane. Hadhowtu uma baahnaanaysa waxyaabaha kale oo jirka lama mariyo sida kareemooyinka iyo waxyaabahaas oo kale uma baahnid. Just waxaa ku qasane labeen yar ama ayadoo qaleel. Hadduu wejigaaga subag le oo wejiyada way kala duwan yihiin, midaa dry, midna saliid uu leeyahay.
Ama caan.
Midka saliidda leh waxba looguma daro, wejiga qalalana waxaa loogu daraa labeentaas caanaha ariga ama lo'da ka imaato.
Okay, kan ayaa kuu soo haray.
Kan waa shumburo. Shumburada waa flowerka geedaha ka baxo.
Muxuu taraa asna?
Geedkan wuxuu taraa wax aad iyo aad u fiican. Waa aragtay shinnida xitaa way qaadaa, waxay ka sameysaa malabka. Geedkan wuxuu leeyahay pigmentation, waxyaabaha la dhaho haaraha maaragtay madmadow oo gabdhaha ku soo degdego wuu ka ilaaliyaa. Ilaa yaraanteed markay isticmaasho lagama yaabo goobaabinaha ama haaraha wejiga ku yaalo inay ku soo degdegto.
Inay ka soo baxaan.
Haa, wejiga wuu dhalaalayaa, maqaarkii gabadha difaac ayuu u sameynayaa, quruxdiina wuu qurxinayaa. Oo maanta waxyaabaha laisku qurxiyo uma baahnaanaysa, hawo macaan iyona way joogtaa iyo cimilo fiican.
Adoo mahadsan Dahab, maanta waxyaabahan quruxda badan oo sidaan aad u sharaxayso, kan oo kaleeta haddaan asigana ka hadalno, muxuu yahay kan?
Kan Kan waa xulbo sida ila tahay. Xulbadda anaga Soomaali waxaa u kala isticmaali jira waxyaabo badan. Xulbada sideedaba waa antibiotic. Qofka dhabar xanuunka qabo ama lafaha xanuuno aa cuntada loogu daraa. Midda kalena waxay sameysaa, wadankan waxaa lagu sameeyaa jeel, jeelka timaha styleka lagu sameysto. Anaga wiilasheena Soomaaliya waxay ku sameysan jireen timaha markay tugul ka dhigaan, bahashaasaa inta la qaso Oo xulbada aad jifada geela lagu daro aa timaha lagu dhisaa.
Xulbada.
Gabdhaha way ku dhistaan, wiilasha way ku dhistaan. Marka hab qurxin iyo hab daawo labadaba way leedahay.
Waa loo isticmaalaa.
Waa loo isticmaalaa.
Waxyaabahan hadda saan u quruxda badan oo uga hadashay sida kan oo kale haddaan ku weydiiyo.
Kan waa luubaan. Luubaanteeni Soomaali waaye, waaba dhulkii udugana loo dhahay. Beeyad, beeyana waa la dhahaa. Beeyadan waxaa laga sameeyaa xanjada. Hadda saa xanjay ku sameysan tahay. Mideeda kaleeto waa la shitaa oo gurigii way carfinaysaa, oo waxyaabihii urka iyo wasaqda dhan iyo sida ticsigoo kale iyo meelahaas way ka bixinaysaa. Waxa waaye waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Haddana xanjadii aa ka sameysanaysaa.
Mar aan akhriyay waxaan arkayay in laga sameeyo saliido lagu saliidaha wadankan ugu qaalisan dad jirka bini'aadanka la mariyo in laga sameeyo beeyadani.
Ha, productyo badanaa laga sameeyaa. Haddii la baaro ama oo la helo dhakhaatiir ama dad scientist oo horumariyo, waa wax aad dabiici u ah, aad iyo aadna qiimo u leh, caalamkana qaali ka ah, adna Ilaahay oo hiddo iyo kuu siiyey dhaxal.
No, wax haddaan maanta annaka aan way horta markii hore business laga samey jiray, sidii hadda taariikhda dib u akhriso, in laga keeni jiray Yemen iyo Soomaaliya, dhulka laga keenay ahayd asaliyan. Welina waxaan u malaynayaa in laga keeno, laakiin kulleyba hadda wadankeenu aysan u sii horumarsanayn inay iib geeyaan ama ay maanta ka faa'iidaystaan nimcadaas Ilaahay siiyey. Alaabtan quruxda badan ee maanta aad ka sheekaysay inay jirka bini'aadanka, especially dumarka, ay wax u tarto, ma isleedahay dumarkeena inay isticmaalaan maanta lagu nool yahay adduunka?
Dabcan way isticmaalaan. Laakiin dabcan see u isticmaalaan, gabadha waxaa laga yaabaa hooyadeed inay soo marsan jirtay. Hooyadeed markay marsato ayadana ay iska marsato, aysan garan karin nafcaadka uu u leeyahay.
Iyo dabiiciga uu leeyahay iyo waxtarka uu leeyahay inaysan garan karin aa laga yaabaa.
Okay, Dahab, waa kusoo noqon doonaa, qadka telefoonka loo jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada, meesha ka hadlaysid, waa mahadsan.
Magaceyga waxaa lahaa, waxaa ka hadlayaa London.
Haye Ubax, maxaa ku darsan lahayd maanta?
Waan ku salaamayaa baa adiga iyo gabadha walaashay Dahabo.
Waa kaa qaadna.
Aada uga faraxsanaya barnaamijka quruxda badan ee hidaha iyo dhaqanka looga hadlaayo. Waana wax wanaagsan inaa isheekay abaada Dahabo ay soo bandhigto dhaqankeeda wanaagsan. So aad iyo aad umahadsanta abaa Dahabo, adna waa ku salaamaya Mareen Cadeey.
Waa kaa qaada. Ma kula tahay, Ubaxay, adiga maanta inay Dahaba alaabtan quruxda badan ee gabdhaha isku qurxiyaan inaan maanta isticmaalno, iyadoo waayahan dambe laga sheeganaya in la isticmaalo waxyaaba kimika leh oo gabdhaha jirkooda ama wejigooda qayira, annagoo intaanoo oo nimca haysano in aan isticmaalno oon usoo bandhigno dadka in la isticmaali karo oon haysano waxyaaba la isku qurxiyo, ma kula tahay mise waxay kula tahay inaan isticmaalno kimikada?
Maya, kiimikada waa wax xun, subxaan Allah. Waxaan wanaagsan ee quruxda badan ee wadankeena laga keenay ee nationalka ah ee daawadana noo ah inaa isticmaalnaa wanaagsan.
Aada iyo aad ayaa umahadsantaha Ubax, ra'yigaada quruxda badanna waa kaaga mahad celinaynaa. Dahab, saan abaayaba weydiiyey, kiimikada la isticmaalo dadka biniaadanka jirkooda dhibay u keentaa. Haddaan gabdhaha Soomaaliya Ilahay iga qurux siiyo, Ilaahay noo dhammaystiray, haddaan isticmaalno kuwaan oonan wax kale ku darin iyo kiimiko, ma is leedaha maanta gabdhaha Soomaaliyeed inay dareemayaan inay qurux badan yihiin, iyadoo Ilaahayba marka hore quruxna siiyo wax naga maqan aysan jirin?
Ha, maasha Allah, haa. Waxaa jiro waxyaabo badan oo aad iyo aad xagga qurxinta ama nadaafadda ama Ilaahayna siiyey. Sida aa aragta webiga dhoobada ka timaadoo kale, waxaa laga sameeya foundationka hadda anaga aan ama bolbra aan marsano. Marka dalka wax badan oo qurxinta gabdhaha ku jiro. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay dad sandiista ah oo noo casriyeeyo ama noo gasacdeeyo inuu Ilaahayna siiyo. Gabdhahan waxaa ku waanin lahaa inay naturalkooda ay dalkooda dabiicigooda ay isticmaalaan.
Absolutely, wax loo baahan yahay. Haddaan kusoo noqdo, ma kula tahay dadka Soomaalida inay yihiin dad hidahay dhaqankooda jecel oo inay hore u wadaan jecel?
Ha ha.
Haddii la dhaho dhar ahaan, haddii la dhaho waxyaabahan dabiiciga ah oo Ilaahna siiyey, haddii la dhaho farshaxankii, ma kula tahay dad hidahay dhaqanka jecel inaan nahay oo inay maanta horumariyaan diyaar u ah?
Way jirtaa. Hadda maradan aan xiranahay waa aliindi. Waxaa iisoo sameeyey adeerkay Foorbaale, gacantiisa ku sameeyey. Dunta waxaa laga yaabaa inay meel kale naga soo gaarto, laakiin farsamadii iyo naqshadaas quruxda badan iyo dharkan handmade-ka ah waxaa gacantaa lagu sameeyey, haa.
Gacantaan lagu sameeyey hadda Maradan.
Markaa lagu soo sameeyey, hadiyo igu soo gaaray. Marka waxaan qiyaasi karaa anaga inuu Ilaahayna siiyo talent aan caalamka kula tartami karno, anagoo wadankeena ka helino wax walba oo noo masaawixaysa. Hadda kan oo kale waa dheri iyo burjiko.
Hello.
Hallo, asalaamu calaykum. Taa baa kuusoo noqon doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Habar yar, waxaan rabay Dahabo iyo inaad ii gudbidiin Dahabo iyo.
Waa qadkaa toos ugu jirtaa, waa ku maqlaynaa. Magacaaday, meesha kasoo hadlaysid?
Yaa maamo?
Waa qadka ayaa toos ugu jirtaa. TV-ga haddaad iska yaro gaabiso waan ismaqli lahayn. Qadkaadna si toosa ugu jirtaa.
Magacayga waxaa la yidhi waxaa la yidhaha Nuurta Xuseen, Dahabaa i taqaano.
Haye Nuurta, maxaad ku darsan lahayd maanta?
Maasha Allah, maama Nuurta ee Bakar.
Halow Dahabo, waan ku salaamay. Waxaan ku darsanahay Nuurta Dahabo marka lagu dhalay.
Haddaad TV-ga iska gaabiso Nuurta, si fiican aan isu maqli lahayn, adoo mahadsan. Haa, Nuurta wuu ka go'ay. I'm sorry, waa ka xumahay.
Eeda Nuurta ee Bakar.
Waa ka xumahay.
Runtii waa abwaanadeeni, waa hooyaday. Aniga hoosteeda la igu dhalay. Maxay ahayd, way taqaanaa meesha aan ku dhashay iyo meeshaan ka imid. Dabcan aada uga xumahay inuu qadkii go'ay.
Waa ka xumahay kulliga.
Marka waa ka xumahay. Kan waxaa la dhahaa dherigii iyo burjikadii. Dheriga waxaa laga sameeyaa dhoobada. Dhoobada ayaa laga sameeyaa. Siib waxaa laga sameeyaa qeyb Marko.
Dhoobadii la sameeyaa, waa la gubaa, wuxuu noqdaa dheriga, waa dheriga ama ashuunka biyaha lagu shubto oo kale. Hadda waxaa aragtaa stone filter wax la dhaho biyaha. Anaga waxaan haysanaa Ashuunkii oo inta luubaantii lagu qiiqiyo, luubaanta lagu qiiqiyo, biyihii lagu shubo, bahal qumbo qude ee lagu cabo, aad iyo aad u macaan tahay, u caafimaad badan tahay, kelya xanuunna ay kugu dhaceen.
Ashuunka.
Marka waxaan aad Ilaahay wuxuuna siiyey qiimo wad aad u qurux.
Hay dadka Soomaalida maxaad kula talinaysaa maanta alaabtan quruxda badan, hidaha iyo dhaqankeena, haddii korka wax la marsaday ay noqon la isku qurxiyo, haddii waxyaaba la isticmaalayo ay noqon lahayd, dalka iyo dibadda dadka jooga maxaad kula talin lahayd in la isticmaalo oo maaragtahay bal tale u soo jeedi anagoo ku jirna barnaamijka gabagabadiisa iyo gunaanadkiisa?
Horta dal iyo dad iyo dhir iyo materialba Ilaahay wuuna siiyey. Marka anaga waxaa aaminsanahay in dadka Soomaalida adduunka dadka ugu qiimaha badan ama ugu qaayaha badan inaan leenahay, inaan dib ugu noqono dhaqankeeni iyo caafimaadkeeni iyo nolosheeni iyo quruxdeeni aan caalamka kula tartami jirna ama adduunka. Taas ayaa rajeynayaa. Nabaad guurka wadanka lagu haayo ama dadka la nabaad guurinayo ama dhirta la nabaad guurinayo ama dhaqanka la nabaad guurinayo, runtii aad iyo aad ayaa uga xunaa haddaanahay hooyooyinka Soomaaliyeed. Codkeena waxaa geed dheer iyo geed gaaban aan u geeninaa dhalinyarada, dowladda, haweenka. Waxaan ku dhihi lahaa meel walba ciidamada inay dalka iyo dadkaba ay ilaaliyaan dhaqanka iyo hidaha iyo waxyaabaha suuban oo Ilaahayna siiyana aan hanano oo aan dhaxal gal caruurteena aan uga tagno ayaan rajeynaya.
Aad iyo aad ayaad Dahabo mahadsan tahay sida quruxda badan ee maanta aad noogu sharaxday alaabtan quruxda badan ee horteena taalle. Waa kaaga mahad celinaynaa. Insha Allah anagoo ku soo noqon doona barnaamijkan mar kaleeto si qurux badan aad noogu soo sharaxday, waa kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta anugu hadlaynay quruxda iyo hidaha iyo dhaqanka wadankeena, waxyaabaha uu leeyahay oon cid kale nala lahayn annaga aan leenahay, noogalna baahan yahay in annaga aan kor u qaadno oon maaragtahay waxyaabaha annaga Ilaahay dabiiciga noo siiya aan qaali ka dhigno oon qurxino oon wanaajino oonan u hanqal taagin waxyaaba islaameed oo laga suubiyey kiimika iyo waxyaabo kaleeto qofka bini aadanka aan u fiicnayn. Waxaan dadka Soomaaliyeed kula talin lahaa inay isticmaalaan oon dib u noqono dhaqankeena, aan dib ugu noqono. Qof walba dhaqan uu leeyahay, hiddo uu leeyahay, wuxuu cunuu leeyahay, dhar uu xirto uu leeyahay. Dharkeena hidaheennana aysan noqon maalin keliya uun wax la xirto ama laga faano, inaan ku faano oon waxa annaga aan leenahay annagaa iskale aan ku faano. Dadka kaleeto qowmiyadaha kaleeto dharkooda iyo dhaqankooda iyo hiddahooda ay ku faanaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynayaa inaan ku faani doono insha Allah in the future sidaan walba hore ugu faani jirnay. Daawadayaal, barnaamijkeena aan galabta uga hadlayna arrintan quruxda badan intaan ayaan ku soo gabagabeynayaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadata Dahabo Xasan Axmed oo aad iyo aad noogu micnaysay alaabtan quruxda badan. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiiyahay aniga oo ah Maryan Axmed Gowle. Dhinaca farsamada waxaa iga saacida Naasir Yare. Annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo salaamu calaykum, Soomaalinimo iyo cadaalad iyo sinaan. Asalaamu calaykum.